Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa xafiiskeeda kusoo dhoweysay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP oo ay wada shaqayn leeyihiin, iyadoona guddoonsiisay shahaado sharaf. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo hay-aduhu markay kula shaqaynayaan, hay-adana waa hay-ado ugu talagalay waxa la yidhaha projects ama waqti gaaban, hay-adana waa hay-ado ka shaqaynaya long term programkii kula soo bilaabay waqti, eegaya ilaa halka ay maaragtay, ama 5 sano ha ahaado ama 10 sano ha ahaade, mashruucaasi inuu noqdo mashruuc wax ku oola inuu noqdo oo la taaban karo oo sustainabilitygiisii ama sii jiritaankiisii ama waaritaankiisiina ay ka shaqaynayso. Markaa wasaaraddu waxa ugu weyn oo aan maanta halkan iyadana ka xusaya waxa weeyaan sidii aan wax uga qaban lahayn aafada dhuxulaysiga ee u bedeli lahayn ama dhulkaa dee maaragtay maanta abaaruhu ay saameeyaan, laakiin si aan dhuxusha u bedeli lahayn aanu ugu bedeli lahayn wixii tamarta kale ee maanta waddanka laga helayo. Taana aad bay nooga caawiyaan. Waxaan ku 2015-kii ilaa imikada mashruucaasi waa mashruuc weyn oo socday, ama dadka hala siiyo maaragtay qalabkii ama haamihii hala siiyo iyo qalabkii hala siiyo, free ha looga dhigo, ama hala siiyo iyadoo 50% laga bixiyey ama iyadoo 70% laga bixiyey ha ahaatee. Mashruucaasina wuxuu noqday mashruuc successful ah, iyadoo uu kaabsanayo mashruucaasi oo lagu kaabayo maaragtay cashuur dhaafkii loo sameeyey ee dowladda Somaliland u samaysay, ilaa madaxtooye ilaa baarlamaan ilaa laysugu wada tegey loo sameeyey cashuur dhaaf, qalabkaas oo dhan ay la soo degayaan ganacsatada keenaysa. Marka waxaynu tamarta isbeddelka cimilada waxa aan la soo koobi karaynin madaxda UNDP ee maanta halkaa inala jooga ee iyaguna u hagarla. Inan baa naga maqan, Samiraa maanta maqan oo iyadana dee ku jirta tiimka. Samirana aad baan xusayaa, iyaduna kow kala soo qaatay xisaab celinta, sidaasaa loo celinaya, sidaasaa la yeelaya, sidaasaa la samaynaya, trainingkaba iyadaa siinaysa oo iyaduna gacanteeda ku siinaysay. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinayay sida inamada iyo hablaha Soomaalida ee ah ee intuba halkan ay xafiiskooda UNDP halkan ay yahay, siday kuula soconayaan ee wax kasta kuula saxayaan, waraaq kasta kuula eegayaan ayaa mahad gaara leh. Insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan leeyahay hay-adaha kalena ha ku daydaan. Ma aha un mashruuc inta la sameeyo layaa mashruucaasaad qabanaysa waad iska tegaysa, ma aha, laakiin mashruuc shaqaaluhuna ku tababartaan. Maanta meel kastaba way ka shaqaynayaan UNDP, mashruuca inta gacanta ku haysay oo dhan meel kasta way ka shaqaynayaan. Marka maantana waxaan leeyahay idinka waydu naga gaadhsiin salaan qaaliya ilaa xafiiskiina sare Nairobi waydu naga gaadhsiin doontaan haddii Alla yidhaahdo. Mahadnaqa aanu idiin soo jeedinaynaana waa mid ka yimi Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo dowladda Somaliland intaba. Marka Cabdi Abukar ayaa leeyahay, waxaan leeyahay Cabdi Abukaro, maad noo yaraysan runtii ya intaad soo noqnoqonaysay, intaad nala saxaysay, intaad nala hagaajinaysay, intaad nala doonayseen, dee Ilaahay baa kaa jasaaysiinaya. Madaxdan maanta nala joogtay nagu soo biirtana Ilaahay baa ka jasaaysiinaya ilaa maa xagga saraba. Marka waxaan leeyahay dee ogaada in abaalkaa laydin hayo oo insha Allah bismillaahi alkariim annagu ka wasaarad ahaan diyaar u nahay inaanu idinla sii shaqayno, mustaqbalka idinla sii shaqayno, wixii kaleynu ku darayno mashaariicda socotana insha Allah bismillaahi alkariim idinoogu soo dadaali doontaan haddii Alla yidhaah.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay mas'uul ku hadlayey hay-adda shahaadada la guddoonsiiyey ee Qaramada Midoobey ee UNDP.
Shaqadaasaanu qabanay ee isbeddelka cimilada u badnayd iyo sidii Somaliland dhinaca looga taageeri lahaa waxay ahayd mid aanu wasaaradda mar walba aanu si dhow u wada howlaha u wada fulino, hadday ahayd mashaariicdii dhuxusha la xidhiidhay, hadday ahayd mashaariicda la yidhaahdo integrated water management oo wasaaraddu qeyb weyn ay ka ahayd, iyo hadday ahayd wasaaradda siyaasadda deegaanka kor loogu soo qaadayaba. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin intiinii howlaha mashaariicda nagala soo qeyb qaadatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiiradduna mar walba dee siyaasaddeeda iyo sida ay wadiiqaday inoo furaysay oo inoo jeexaysay aynu ku daba taagnayn. Wax alaalihi wixii soo qabtoo dhami waxay ku yimaadeen leadershipkeeday ku yimaadeen, kalsoonidii ayna siisay bay ku yimaadeen, sidii isfahamkii dhawaayey iyo shaqadii ficineed ee ay inagu horgalaha inoogu ahayd ayay ku yimaadeen.
Dhammaantiin waa dee maanta annaga oo naga mahadnaq weeye. Waad ku mahadsantihiin inaad na xusteen oo magaranaysaa aad dee sharaf na siiseen. Aad iyo aad baan wasiiradda iyo dhammaantiin aan idinku hambalyeynaya. Shaqadaasina way sii socon doontaa oonoo dee shaqada qaranka loo hayo, ee deegaanka loo hayo, ee dhulka loo hayo, ee aynu dalka ugu shaqeynayno ayay ka mid tahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.